Daawadayaal, khudbadda aad arkayseen waxay ahayd habeenkii ay ku dhawaaqday Ilhaan Cumar doorashada ay ugu tartamayso golaha aqalka wakiilada xaafadda 60B ama 60B. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay oo hadda xaafaddaas ugu tartanta, waxayna ka socotaa xisbiga Dimuqraadiga. Kolleyba waddo dheer ayaa sugaysa, waxa ayna doonaysaa kolleyba wixii u muuqday inay wax ka beddesho. Maanta barnaamijka live-ka aad kala socotaan Somali TV of Minnesota, iyada ayaa marti ugu ah sidaan horay idinkugu ballan qaaday. Haddaba Ilhaan ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa sababta xilligan kusoo aadisay inay u istaagto tartanka doorashada golaha aqalka wakiilada ee nagu soo socota, haddii Allah wadal ogolaado, iyadoo la tartami doonta Phyllis Kahn oo iyadoo 43 sano ku fadhida kursigan. Dabcan xilligaas Ilhaan maba dhalanba, sidoo kale aniga ayaama dhalanba, balse maanta Ilhaan waxa aad ka dareemaysaa in ay u babac dhigtay ama u diyaar garowday gabar iyadoo 43 sano xil ku fadhiday inay kursiga ka tuurto. Ilhaan, kusoo dhawo Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable.
Waa mahadsantihiin.
Ugu horeyn, anigu waan ku aqaan, laakiin waxaan doonayaa bal daawadayaasheenna inaad isbarto qofka aad tahay iyo waxa aad doonayso. Anigoo hore ugu sheegay, haddana codkaaga inay maqlaan ayaga oo guryahooda fadhiya oo daawanaya. Sidoo kale daawadayaal, wixii su'aala Ilhaan waxaad ka soo wici kartaan taleefonka aad ku aragtaan shaashadda, haddii Allah wadalo ogolaado. Wixii tala ah oo ay diyaar ay u tahay inay qaadato. Ilhaan, isbarbal marka hore Soomaalida iyo dadku daawanaya.
Asalaamu calaykum Cawil bo, waa salaaman tahay, waad mahadsantihiin Somali TV sidaad ii soo dhaweyseen inaan waraysigan ka qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga saad u og tahay ama aad iigu taqaanid, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, saddex ilmoodaan leeyahay. Waxaan ahay qof siyaasadda ama danaha Soomaalida kasoo shaqeynaysa ilaa iyo muddo 10 sano ka badan. Aniga yaraan aan wadankanayta ku imaaday Soomaaliya, dagaalka wuxuu dhacay anuu 8 sano jiro. Marka waxaan ku barbaaray Minnesota intaan high school ka dhigtay ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo waxbarashadeyda aan ku dhamaystay, ciyaalkaygana ay ku dhasheen. Waxaa igu dhaliyey in aan booskanayta u tartamo aqoon aan u leeyahay ama aan ka warhaayo dhibaatooyinka badanaa ay hooyooyinka ku qabaan wadankanayta, ciyaalka ay ku korsanayaan, dhibaatooyinka ay ku qabaan ama odayaasha ama maamooyinka wadankanayta ku nool, iyo dhibaatooyinka badan ka haysto dhalinyarada sidii ay saameyn ugu lahaan lahaayeen wadankan ay ku nool yihiin. Marka anigoo dhibaatooyinkaas dhan ka warhayo, si fiicanna u fahansan siyaasadda wadankan sida ay tahay, waxaan gartay in aan wax ka qaban karo oo aan isku soo taago xilkaaniiti oo xildhibaanka ah golaha maamulka baarlamaanka Minnesota.
Waa tahay Ilhan, sida aan horey u sheegay, waxaad la tartamaysaa qof 43 sano kursiga haye. Adiga goormo ayay kugu dhalatay in aad niyadaada geliso in aad u tartanto 60B? Maxaad se u dooratay qaybtan 60B?
Waxaan go'aan ku gaaray in aan booskan aan ugu tartamo adiga 6 bilood ka hor. Dad badanaan igu dhaliyey. Waxaan bilaabay sanadkii hadda lasoo dhaafay, markii aan ku guuleysan weynay in booskaniti aan ka qaadno maamada ku fadhiso 43da sano. Waxaan go'aan ku gaaray in dad badan aan wareysano oo aan la hadalno maxay bal u baahan yihiin, maxay tahay sababta ay weli u taageeraan haweeneydan oo annaga waxyaalo badan, faa'iido badan aan ku haysanin oo saameyn badan nagu lahayn. Anigana kanamana hadlaayo Soomaali haddaan nahay, waxaan ka hadlayaa ardayda faraha badan oo degan, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida aan ahayn oo degan oo kulligood dareensan in wax faa'iido badan aynan ka helin, laakiin weli codkeeda siinaayo. Waxaan gartay in kulligood ay weli aynan helin qof ay ku aaminaan booskaaseyta ay isleeyihiin wuu u qalmaa oo wuu idiin bedeli karaa. Marka waraysigii iyo cilmi baaritaankii aan galay 6daas bilood, waxaa la igu dhaliyey oo ii caddaatay in aniga aan booskaasiyta kasoo bixi karo oo dadka badanna aan ka heli karo kalsooni ay aniga igu doortaan.
Waa tahay, waxaad carabka ku dhufatay in haweeneydan muddada dheer fadhiday in kursigan lagala wareego oo qof u qalma uu imaado. Waa tahay, dabcan qof intaas muddo fadhiyey, intaasna waa la dooranaya, qof iska imaanaya ma ahayn. Dad dooranaya ayaa jiray, taageerayaal bay leedahay. Maxaa adiga kaga duwan tahay oo aad u sheegaysaa taageerayaasheeda?
Waxaan horta sababta iyada ay usoo baxbaxaysay waxa waaye badanaa Dadka badan oo challenge gareeyay waxay ahaayeen wiilal. Booskaniti iyada ay ku fadhiso waa boos saameyn weyn ku leh dumarka historygooda. Legacy seat wax la dhaho waaye, oo 70-meeyadii ay 20 dumar ay kusoo baxeen oo ay ku heleen kuraastan oo kaleete. Marka dadka badanaa waxay raadinayaan qof oo historygaas oo kala suubinayo oo booskaniti ay ku aaminaan. Aniga marka dadka taageeraheeda waxaan ku dhahayaa waa waqtigii aan ka fikiri lahayn aan wax meesha saan ugu gudbi lahayn waqti cusub, aan u raadin lahayn cod cusub, oo aan ka fikiri lahayn legacygii aan dhisi doono, naadkii aan soo dhisnay badkan annaga aan dhisi doono, taariikhda inteen ka geli doonaa. Marka waxay ila tahay in dad badan oo iyada taageeri jiray ilaa iyo 43-dan sano aan ka helaya hadeertaan oo aan ka helay taageer fara badan.
Waa tahay. Dabcan inta aadan tartankan ku dhawaaqin shaqooyin kale ayaad soo qabatay oo dhinaca community-ga ah. Waxaadna rabtaa inaad tartanto oo aad cod hesho. Waxyaabihii aad soo qabatay maxaad adigu ku faani kartaa oo ay kugu aamini karaan dadka aad codka ka raadinayso? Maxaa lagugu aamini karaa, la dhihi karaa, "Alla ilahi, Ilhaan waa la dooran karaa oo waa qof ku fiican booskan in lagu aamino oo ay ku fariisato oo ay na hogaamiso"?
Aniga horta waxaan ahay wax qof weligay dareensanaa in aan u baahannahay annaga in aan isku xil saarno in annagana meel aan ka soo baxno, oo shaqsi ahaan aad qofka meel iska soo saaro. Markuu qofkii kalsooni isku qabo uu noloshiisa soo dhisanay in tii dadka kale uu ka shaqeeyo. Marka aniga siyaasadaan ku takhasusay, dhinaca policy aan bartay. Waxaan ka soo shaqeeyey in aan sharciyaal badan aan bedelno. 2012 ilaa iyo 2013 waxaan ka shaqeynay in jaamacadaha aan siino lacag ay ku tababaraan macalimiin oo license say u helaan macalimiin Soomaali ah. Lacag badan aan kusoo dhicinay. Waxaan kaleeto city councilka markaan tagay aan ka shaqeeyey in dhalinyaradeena yaryariiska ah oo la xixiro badanaa xabsiyaalka galo in aynan record aynan yeelanin oo wax la dhaho diversion loo suubiyo, sidii xabsiyaalka hadhowdii aynan u noqonin wax noloshoodii ka hor istaaga inay dhistaan. Sharcigaas aan ka shaqeynay in restorative justice laga shaqeeyo. Waxaan kaleeto bedelay oo aan dareemay in baahi aan qabnay annaga bisha Ramadaanka oo kaleete oo loo baahnay sharci ogolaanaya in saacadaha ay furnaanayaan maqaayooyinka iyo dukaamadaba la dheereeyo. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay kaasaan ka shaqeeyey oo aan waqtigiisii aan bedelnay, oo hadeertaan ka bacdi qofkii rabo bishaas Ramadaanka ah uu furnaan karaa ilaa iyo waqtiga uu asiga rabo uu jeclaysto. Marka waxyaalo badan aa jiro saas aan kasoo shaqeeyo. Nutrition educator aan ahaan, iskuulada aan macalin kasoo ahaa oo aan dhigi jiray sidii dadka ay uga shaqeyn lahaayeen caafimaadkooda, cuntada ay cunayaan iyo noloshooda ay u lahaan lahayd, saameyn ugu lahaan lahayd. Marka shaqooyinkaas badan aan soo qabtay, dadka badan aan la soo dhaqmay iyo dhinaca siyaasadda aan ka taaganahay, aniga kalsooni isiinayso in dad badan aan ka helaya taageeri, oo maantana aan ku imaaday oo aan dadka Soomaalida weydiisanayo in iyagana aan ka helo kalsoonidaas oo iyagana ay ii hiiliyaan oo ay ii codeeyaan oo ay dadka kale ila safan ay ila soo saftaan oo aan ka helo iyagana cod.
Waa tahay. Hadda maxaad qabataa, Ilhaan?
Aniga hadda waxaan u shaqeeyaa urur oo la dhaho Wow Network. Waxaan ka shaqaynaa sidii loo heli lahay dumar tiro badan oo iyagana siyaasadda kasoo qayb galo oo iyagana saameyn ku yeesho siyaasadda wadankan, gobolka Minnesota ilaa iyo wadanka oo dhan. Waxaan rabnaa Ohio iyo Washington, Seattle ilaa iyo Virginia ilaa iyo Nashville aan gaarsiino oo aan kasoo saarno meel kasta ay dumar Soomaali ah ama East African ah ay joogaan, la helo dumar siyaasadda ka qayb galo oo qoysaskoodii iyo dhibaatooyinka aan qabno. Hooyaa meeshaan ku dhiban. Soomaali haddaan nahay annaga, hooyaa dad badbaadiso, hooyaana dhiban. Marka waxaan rabnaa in hooyooyinkii ay ka mid noqdaan dadkii go'aankaas gaari lahaa oo kursigaas ku fadhiisan lahaa oo decision makerka noqon lahaa, because iyaga aan kalsooni aniga ku qabaa in ay meel fiican kasoo bixi karaan oo annagana ay noo dadaali karaan.
Waa tahay. Ilhaan, waxaad dhowr jeer carrabaawday In ay qabaan haweenku dhibaato gaar ah. Aan kula kaftame, ragga dhibaato ma qabaan miya iyagu?
Ragga dhibaatooyin badan baa jiro ragga ay qabaan. Dhibaatooyin badan waxaa jiro ay ragga isku iyaga ka shaqeeyaan in ay ka dadaalaan oo ay suubiyaan. Laakiin haddii aan runta ka hadalno, hooyaa ciyaal koriso, ciyaalka dhibki soo gaaro hooyo dhibkaasayta u yaalaa. Qoyska markii la dejinayo lacagtoodii iyo wixii ay maamulkoodii, hooyo dhibkaasayta qabto. Hooyo waayo qofka kala hayo subaxda alisay iskoolka aad ciyaalka u diyaarinayo. Hooyo waayo qofka ka walwalaya paycheckgaasaytii soo galaya ama ceertaasaytii inta lacagta kasoo dhaceyso. Hooyo waayo qofka ka walwalsan cunuga markuu soo daaho ama xabsi la geeyo. Dhibkaasoo dhan hooyaa qabta. Hooyo waayo qofka ka walwalsan guriga ay degi lahayd iyo xaafadda cunugeeda uu ku kori lahaa. Marka aniga waxaan rabaa in hooyooyinka aan dareensiiyo in annaga aan chance aan leenahay, toogtaaniiti aan fursad leenahay in ay helaan gabar iyagoo kaleeta ah oo hooyo ah. Aniga saddex ilmood aan haystaa. Gabadheyda ugu weyn waa 12 jir, tayda iigu yarna waa 3 jir. Dhibka ay dareensan yihiin, walwalka iyaga ay qabaan, nolosha ay u raadinayaan in ay u dhisaan ciyaalkooda, waa aniga walwalka aan qabo, waa dhibka aan qabo, waa nolosha aan raadinaya ciyaalkayga inaan u dhiso. Marka qof aniga iiga warhaayo ama iiga dareen og iyaga ma jirto. So haddii aniga aan kursigaanayta ugu fadhiisto, waxaan ka ballan qaadayaa in codkooda aan dhagaysto, in iyaga ay ila noqdaan dadkii aan la tashan lahaay oo aan la dadaali lahaay in aan isla soconno oo aan isla suubino sharciyaal noloshooda saameyn ku leh, nolosha ciyaalkoodana saameyn ku leh.
Waa tahay. Habeenkii dhaweed aad ku dhawaaqday inaad tartamayso, waxaa kula joogay dadyow Maraykan ah oo weliba ardayda ahaa. Sida aan filayo, campaign managerkaaguna inuu ahaa wiil Maraykan ah oo ardayda ka mid ah oo weliba si fiican habeenkii khudbad uga jeediyey. Qofkii ugu horreeyey waxaa tahay Soomaaliya oo dad arday Maraykan ah ay kala soo qayb galaan ku dhawaaqida doorashadeedana taageerana la garab taagan yihiin. Maxaa ku mutaysatay? Sidee ku heshay?
Ha, waa su-aal fiican. Horta waxaan ahay qofkii ugu da'da yaraa oo Soomaali oo weligoo tartanto. Dad inta dad soo tartamay waan ka da'yarahay. Waana nolosheyda intana way oga waqti dheer tahay oo marka waxay ila tahay in taas mid ay tahay. Midda kale waxa waaye, waxaan ka mid ahay urur la dhaho Minnesota Young Democrats oo dadka dhalinyarada oo xisbiga ku jiro aan ka mid ahay. Waxaan kaleeto ka mid ahay dadka ka shaqeeyo in jaamacadaha laga dhigo, maxaa la dhahay, sheeg, bilaash oo lacag aynan ahaynin. Dad ka shaqeeyo in jaamacadaha deynta tirada badan ciyaalka ay qaataan ama loo laga tirtiro ama laga joojiyo deyntaas ayta lagu qasbayo. Marka sharciyaal badanaa jiro aan ka shaqeeyo, aan u advocate gareeyo oo aan ka dadaalo oo dhalinyarada saameyn ku leh.
Waa tahay. Dhinaca kale, dhinaca waxbarashada ayaan rabaa inaan dib kuugu celiyo. Waxbarashada gobolkan waxaynu ku leenahay iskuulo badan oo charter ah oo dadka Soomaalida iyagu maamulaan, gacantana ku hayaan. Laakiin dhibaato marka aad waalidiinta la sheekaysato, baaxad weyn baa jirta oo ay waalidiintuna kuu sheegayaan: ma jiro sharci ogolaanaya in af Soomaali lagu dhigo iskoolka. Soomaalidu arrintaasi ma ka fakereen? Adiguse qorshaha ma kuugu jirtaa inaad hirgeliso in af Soomaali lagu baro? Maxaa yeelay generationka hadda luqadda afka Soomaaliya ku hadla, qofku inuu Ingiriis ku hadla, inuu Soomaali ku hadla, labadaba asaga ayay u fiican tahay. Qofku markay luqadiisa dhuntana, luqadda keliya maa wax dhumaya, waxaa dhumaya culturekiisii, waxaa dhumaya wadaninimadiisii inuu Soomaali yahay, waxaa dhumaya laga yaabaa inuu shaki galo diintiisii. Marka intaasoo dhan waxay ku xiran tahay luqadda iyo xiriirka ka dhexeeya dadka Soomaalida ee waddankaa jooga. Adiga qorshaha ma kugu jiraa arrintaa inaad hirgeliso? Maxaase kala socotaa? Weli waalid ma ku dheheen, "War qof yaa dhibaatadaasana haysatay, maxaa nooga qaban kartaa"?
May, dhibaatadaas hadda waa dhibaato aniga yaraanteedii aan dareensanay. Anisaan kuugu sheegay oo kale, 8 jir anoo ah aan wadankaygii kasoo tagay.
Laakiin Soomaaliga waa fiican yahay adigu.
Laakiin Soomaaliga wuu fiicnaa because aabahey uu iigala dadaalay, awowgay iigala dadaalay, abtiyaashay iyo habaryarahey iigala dadaaleen. Waxaan ka dhashay aniga dad oo macalimiin wada ahaayo iskoolada ilaa iyo jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhigi jiray oo af Soomaaligooda uu aad u fiicnaay. Laakiin waxaan aad sidaan uga dhawaajisay waa dhib dad badan ay dareensan yihiin oo walwal badan nagu haysa. Aniga dadkaasaan ka mid ahay oo hadda waxaanba ku tala jiray ciyaalkayga in hal sano Aan fursad u siiyo Soomaaliya ay kusoo noolaadaan, sidii afkooda uu usoo fiicnaado, ay af Soomaali fiican ay usoo bartaan. Marka waan jeclaan lahaa in aan ka shaqeeyo. Waa wax aan waxay ila tahay aan ka qaban karno oo haddii ay aan annagii isku imaano oo aan dhahno waa wax aan u baahannahay, aan keeni karno. Hadda gabadheeda iskoolka ay dhigato seventh grader waaye, waxaa laga dhigaa af Carabi. Laakiin galaasyada lama buuxiyo. So hadda iskoolkaasoo kaleet ciyaal Soomaali tiro badanaa dhigto. Waxaan bedeli karnaa in la suubiyo sidii ay ku heli lahaayeen iskoolkaasoo kaleet haddii Soomaalida ay ku badan yihiin oo waalidiinta saameyn ay ugu yeelan lahaayeen in la bedelo oo lagu suubiyo oo kaleete. Sidaa u ogtahay oo kale, Xuseen Samatar, Ilaaha u naxariisto, South High School, because Soomaalida ku badneed, dhaqan aa la raadinayay, waxa wuxuu ka shaqeeyey in galaas la suubiyo oo Somali heritage la dhahaayo oo af Soomaali lagu dhigto. Gabar yar oo aniga guardian aan u ahaa, waalid aan u ahaay, oo South High School ka baxday, galaaskaasaytii way qaadatay. Dhaqankiisa intay ka baratay iyo af Soomaaliga intay ka baratay aad u fiicnaa. Marka kuwaasoo tiro badanna waan ka shaqayn karnaa.
Haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa tahay. Dhinaca marka laga soo tago Soomaalida, dhinaca dadka aad sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka dhalinyarada Minnesota, iyaga rajo intee leeg baa ka qabtaa inay codkooda ku siiyaan? Ileen dadkii hadda generation by generation buu bedelayaa. Sida hadda ii muuqatana, adigu waxaa rabtaa inaad xoogga saarto dhalinyarada. Rajada aad ka qabto dadka Maraykanka iyagana ku codayn doona intee bay la eg tahay?
Rajo aad u fiican. Inaa ogtahay ma ogi, 44%, 44% dadka Minnesota ku nool waxay ka yaryihiin da'da 35. Legislatorska oo dadka go-aanka gaaro oo baarlamaanka noo fadhiya, xildhibaanadana, 7% keliyo ah dad 35 ka yar. Marka dad badanaa jiro baahi u qabo in ay arkaan dad dhalinyaro ah oo kuraastaasayta ku fadhiisto oo ka mid noqdo dadkii go-aankaasayta gaari lahaa. Sababtana waxay tahay, aniga waxaan ka mid ahay dad dhalinyaro ah oo weli student loan haysto oo dareensan dhibkaasayti. Waxaan ka mid ahay dad hadda family bilow iyo ciyaal yaryar koriskoodii iyo iskooladii iyo weli walwal ay ku hayso. Marka dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin qof cod u noqdo oo dhibaatooyinkooda ka warhayo oo aan keliya ugu dagaaltamaynin because waa qof xaafadiisa degan oo cod uu ka rabo, laakiin ugu dagaaltamayo because waa dhaawac iyagiiba ay dareensan yihiin ama dhibaato iyagiiba ay dareensan yihiin oo ay rabaan iyagaba noloshooda inay saameyn ku yeelato. Marka aniga dadkaasaan ka mid ahay. Waxa dhibaatooyinka dhalinyarada ay qabaan, kuwa soo koraayo iyo kuwa aniga da'deyda ah, waxay ma ii ahaa dhibaatooyin oo aan dad ka wareysanayo ama aan qof kaleete aan uga dadaalayo inaan wax ugu qabto. Waa mid anigaba nolosheyda saameyn ku yeelanayso. Ciyaal yaryar baan ku korsadaa, hooyo yar baan ahay, anigana da'deydu way yar tahay oo weli jaamacaddii iyo deymankii la igu lahaa waa weli wax aan la rafanayo.
Waa tahay. Dhinaca kale, habeenkii aad ku dhawaaqday doorashada, idaacado lagaa sii daayaa jira sida Hiiraan Online, Somali TV of Minnesota, Somali Cable. Kullaba dad baa commentiyo kaa bixinaya, negative iyo positive. Soomaalida odayaasha markaad aragto ama sida dhaqanku ama diiniyan, waxay dhahayaan, "Waa gabare, maxaa waalay?" Arrintaa weli qof ma ku yidhi?
Ha, dad badanaan ka maqlaa, especially gabdhaha oo dhahayo, "Gabadhan Soomaalida ah maxaa ka waalay?" Marka dadkaasna aan waxaan ku dhahaa, wax waalan ma aha. Wiil Soomaali oo tartamaya 100 baan usoo ololeynay. Xildhibaanada Soomaaliya ka imaado waan soo dhaweynaa oo waan sooriyeynaa oo hoolalkoodii, quruxdoodii, gabdhaheeni waa wax u hor istaagsan meesha u suubinayo. Waxyaalo badanna nolosheena ay ka bedelaan ma jirto. Marka waxaan rabaa in aan iyagii ogeysiiyo in shalay markuu wadankeeni burburay oo aan dhibaatoonay ee gabar Soomaali ahayd wixiina badbaadiyey. Maanta magaaladanayta dhibaatooyinka aan ku qabno in aan u baahannahay gabdhihii Soomaaliyeed inay istaagaan oo iyagii ayna badbaadiyaan. Marka aniga waxaan leeyahay, waxa iga waalaayo waa baahi aan ka dareemayo dumarka Soomaalida inay qabaan. Waa iyaga daraadood waxa aan usoo kacay oo aan u istaagay, oo waxaan rajaynayaa sanadka soo socdo ilaa iyo sanadyada soo socdo in iyagoo tiro badan oo saasoo kaleeto annagoo wada waalanay aan wada istaagno oo aan xafiisyo u orodno oo aan nolosheena waxyaalo badan ka bedelno.
Waa tahay. Waxaa rabtaa inaad noqoto Xaawataakadii Maraykanka.
Minnesota, Xaawo Cismaan Garabey oo taaladeedina ay dee Muqdisho ku taalla, waa tahay, oo la yidhahdo gabadhaas waxay gabdhihii soo halgamay oo taariikh ayay ku reebtay dadka Soomaalida.
Revolution cusub inaan
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhinaca kale, xilliga ay doorashadu ku aadan tahay waa goorma?
Doorashada waxay ku aad soo doorashada, sida u ogtihiin, tallaabooyin badan ay leedahay. Tallaabta koowaad aan doorashada u qaadanayna waxa waaye Mars 1deeda, March 1deeda 2016.
Haddii Alla idmo.
Ha, waa caucuskii oo ergooyinka lagu soo dooranayay. Kaas markii aan kasoo gudubno, insha Allah Abriil waxay noo noqonaysaa conventionkii oo ergooyinkii ay qof ku dooran lahaayeen oo xisbiga u matalo. Aniga waxaan jeclahay in aan kaas ku guuleysto. Dadka waxaan weydiisanayaa in ay si fiican uga soo qayb galaan oo ergooyin ay ii noqdaan sidii aan saas ugu soo baxno.
Okay, ergadan caucuska ah ee aad u baahan tahay, ma tiro aad jirtaa u baahan tahay, mase dad badan inay iska imaadaan oo meeshii adiga ay tusaan inay kuu baahan yihiin, inay kuu codayaan?
Waxaan u baahannahay dad badan. Waxaan u baahannahay qof kasta in uu soo baxo, uu imaado, uu ergo noqdo ama isku dayo inuu ergo noqdo. Boosaska dhan annaga aan buuxino. Xaafadaha aan ka tartamayo waxa waaye xaafadda Native Cedar Riverside oo Soomaalida badan ay degan yihiin, xaafadda Seward oo saraha dhaadheerka iyo Starbuckska ay ku yaalaan. Waxaan kaleeto ka tartamayaa Como. Waxaan ka tartamayaa Prospect Park oo ay tahay meesha Soomaalida aroosyada ay ku dhigtaan oo Glendale townhomes ay ku yaalaan. Waxaan kaloo ka tartamayaa Marcy Homes oo Marcy Open School uu ku yaalo. Waxaan kaloo ka tartamayaa xaafad Nicollet Island la dhahayo ilaa iyo downtownka gaarayso, iyo West Bank iyo East Bank oo jaamacadda ardayda wada degan oo dhan.
Maalintaa dadku u baahan tahay, exactly date-ka waa sanadka dambe, bisha February, soo ma, haddii Alla wada ogolaado?
March 1deeda.
March 1deeda.
Waa habeen Talaada ah. Insha Allah waxaan idinka filanayaa in markii waxay soo dhawaadaan aad mar kale i wareysataan oo aad si fiican dadka u xasuusin.
Haddii Alla Haddaan dib kuugu celiyo, booskan ma aha qofka ugu horreeya oo aad u tartama. Laguma guuleysan sanadkii hore. Weliba waxaad ka mid ahayd dadkii ka shaqaynayay in qof Soomaaliya ama dhalinyarada uu ku guuleysto. Adiga rajada aad qabto inaad ku guuleysato maxay tahay?
Rajada aan qaba hadeertaan way iska fiican tahay. Marka Ilaahayaan og qofkii wax kusoo baxay iyo wixii Ilaahay uu ku calfaayo. Aniga waxaan aaminsanahay, laakiin haddaad adiga dadaashid oo wixii aad niyeysatid oo intii tabartaada ah aad gelisid oo dadkaagana ay ku hiiliyaan, in aad ku guuleysanaysid. Marka aniga waan dadaalayaa. 40tan bilood soo socoto waxaan ku tala jiraa in aan shaqeeyo oo qof kasta aan la kulmo oo aan aad iyo aad ugu dadaalo. Dad badanaan haystaa oo ila shaqaynayo. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah, maamooyinka, odayaasha, dhalinyarada, kulligood in ay ii hiiliyaan oo ay soo baxaan oo ay dareemaan in uusan campaignkan ahayn Ilhaan Cumar campaignkeeda, uu yahay campaignkii noloshooda saameyn ku lahaan lahaa oo isbedel ay ka dareemi lahaayeen, oo ay tahay generationkeenii, annaga waqtigeenii, ilkeen isbedel uu saameyn ugu yeelan doono oo kulligood ay soo baxaan.
Waa tahay. Gabadha hadda kula tartamaysa ama maamada Phyllis Khan oo wax badan soo fadhiday, markii aad tartamaysay wax tala ah ma weydiisay, mase la sheekaysatay, mase u sheegtay inaad la tartami doonto?
Ha, waa isla hadalnay. Inaan tartamayo waan u sheegay. Laakiin iyada haddee booskan waxay filanaysaa ayay ila tahay ilaa iyo ay nolosheeda inta ka dhiman ay kusii fadhiso. Marka ma aha boos ay rajaynayso. Sanad kasto conventionka markii la imaado waxay dhahdaa dadka waa sanadkii ugu dambeeyay. Aniga ilaa iyo 10 sano hadeertaan aan aadayay, aan ka qaybgalayay, aan arkay iyadoo dhehayso labadan sano kabacdi waan baxaya, haddaad hadda keliya cod isiisaan. Sanadkii horeetana Soomaali badan iyo dadkii Soomaalida iyada la shaqaynaya waxay ahayd wax ay ka ballan qaaday oo ay ku tiri sanadkan keliya haddii aad i taageertaan mar dambe ma soo istaagayay. Marka haddana way taagan tahay. So dadka waxaan rabaa in ay ka firjignaadaan oo ay ogaadaan ballanqaadkaasayti in uusan ahayn ballanqaad oo daacad ah Oo ay tahay waqtigii inaan annaga istaagno oo annaga bedelkaas aan suubino maahine isbedel ma dhacayo.
Oo rasmi ah. Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa kaloo taariikhdeedana kule gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, gabadha adiga kula dhalatay oo walaasha Sahra Nuur. Sahro maxay ku guuleysatay, maxayse bulshadan kusoo kordhisay? Sida aan filaya hadda waxay leedahay meel clinic ah. Maxay qabataa Sahro?
Ah, maasha Allah. Sahro waa waxay tahay CEO of People Center clinic waaye oo sida Riverside ku yaalo. Clinigaasayta wuxuu jiraa ilaa iyo 45 sano.
CEO Marka muxuu yahay?
CEO waxa waaye madaxweynaha oo maamulka ha oo People Center.
People Waa tahay. Waana gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya noqota, soo ma?
Gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliya noqota waaye. Waa chain of clinics, clinicyaal isku xiran oo adiga lix xaba inay yihiin aan u malaynaya. Waa iyada mar inaa u wacdid oo aad wareysatid.
Haddii Alle Insha Allah.
45 sano uu jiray clinicyaalkaasayty.
People
Iyada waxay ka mid ahayd dadkii aadi jiray clinigaasayty markii aan Cedar deganayn. Haddana waxay ku guuleysatay in loo doorto in iyada maamulka ay la wareegto ay hadda madaxweyne ka noqoto maamulka.
Madaxweyne ka noqoto. Ma isleedahay laba gabdhood oo walaalo ah oo historyga gobolka Minnesota taariikhka galay, farxad intee la eg ayay kugu abuurtay adiga in adiga walaasha aad noqotaan laba gabdhood oo taariikh u leh bulshada dhexdeeda?
Ah, or ani haddaan is ilaawo for a minute, I think walaashii hadda booska ay ku fadhiso waxa waaye boos annaga dhan saameyn weyn lagu leh oo niyad dhis na siinaayo, because iyada booskaasayta ay ku fadhiso waxa waaye boos aad iyo aad ay ugu soo shaqaysay Oona aad iyo aad u qiimo badan oo isbitaalkanayta ay joogto hadda maanta iyada ay haysato boqolkiiba I think 75 waa dad Soomaali ah dadka aado isbitaalkaasaytii.
Badan. Haddii Alle.
Marka qof oo iyadoo kale U joogo.
Waa qof lagu faani karo. Waa tahay, annaguna waan ku faraxsanahay. Sidoo kale dad badan ayaa idinka daawanaya Somali TV of Minnesota. Waxaan ku siinayaa fursad aad kula hadlayso dadka ku daawanaya, waxa aad ka rabto, waxa aad codsanayso, doorashadaada xilliga ay tahay. Timekan adiga ayaa iskale, uga faa'iidayso Somali TV haddii Alle, insha Allah. Waa adiga iyo daawadayaasha.
Ah, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida fiirsanayo waxaan xasuusinayaa in aan aniga Ilhaan Cumar aanan u taagnayn, aniga aanan isku soo istaagin, in iyagoo dhan aan usoo istaagay, in maanta ay fursad u haystaan in ay doortaan qof iyaga dhibaatooyinkooda dareensan oona u dadaali doona dhibaatooyin badan in ay ka saarto. Waxaan jeclaan lahaa in aad soo dhaweysaan campaignkeyga oo aad garab ii noqotaan oo aad noqotaan dadka dhibaatooyinka badan oo isoo gaari doono, because dumaraan ahay, gabadhii Soomaaliyeed ugu horeysayaan ahay, gabar xijaabanaan ahay oo muslimad ah. Marka waxaan filanayaa in dad badan ay ka xumaan doonaan booskan aan isku soo istaagay. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidii ay noqdaan dadkii oo ii hiilin lahaa oo aan haboogsan lahaa oo iyaga aan hoos imaan lahaa oo dadka kale iga difaaci lahaa oo iyagana aan ku tashan lahaa in codkooda aan helo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan dadaalo oo dadka kaleete xaafadaha nala degan aan isku keeno oo iyagana cod aan kasoo dhacsado, laakiin idinkaan idinku tashanaya, idinka walaalihey ah. Marka waxaan rajaynayaa in bisha markii ay tahay Mars 1deeda, habeenkaas Talaadada ah, aad soo baxdiin, xaafadda aad ka caucus garaynaysiin, aad ergooyin ii noqotiin, insha Allah. Guusheydana waa guushiina. Marka waxaan rajaynayaa in aad noqotiin dadkii aan ku tashan lahaa.